Baga baga Xayaat Qurux oo Italy markay saa usoo caga dhigatay, dowladii ka fakatay oo ka baxsatay Switzerland bay hadda saas u jiiftaa dee laandheeranimo.
Xayaat Qurux way baxsatay markii ay Talyaaniga ka degtay. Xayaat lacag xitaa waa la siiyey, lacagtiina way la baxsatay, Talyaanigana way ka dhuumatay markii ay soo caga dhigatay. Waxay ahaayeen xogihii tan iyo shalay ilaa xalay baraha bulshada laisla dhex marayay. Xogtaasi ugu dambeyn waxaa soo baxday in arrinkaa ama xogtaasi ay been noqotay, Xayaatna ay ku sugan tahay dalka Talyaaniga. Cali Aadan Muumin ayaa la sawiran oo xitaa muuqaal lasoo duubay, sidaad arki kartaan. Marka xogo waxaa jiray baraha bulshada wada qabsaday oo lalahaa Xayaat way baxsatay, Xayaat intay u baxsatay, Xayaat saana yeeshay. Ugu dambeyn xogihii waxaa lasoo ogaaday in ay noqdeen xogo been ah oo yacni sal iyo raatoona aanan lahayn. Beeni meel fog ma gaarto. Bal soo dhawaada, Xayaat weliba xaaladeeda aynu barnaamijkeena ku eegi doona, weliba xogihii faafay ee saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada sida aadka iyo aadka ugu faafay ee lalahaa yacni Xayaat way baxsatay, Xayaat Talyaaniga way ka baxsatay, saan waayo. Xayaat iyadaa wheelchair ku socota oo runtii yacni baxsadkaba xaaladeeda caafimaad yacni ogala qiimo badan. Yacni markay caafimaad ha baxsato, laakiin Soomaaliya wax hadda yani loogu soo laabto ayaan jirin. Marka qofka markii uu caafimaado marka uu goon karaa, laakiin hadda Xayaat yani xaaladii caafimaad ama safarkii ay Talyaani ay markaasi u tagtay ay weli wadataa, yani xaaladeeda caafimaad ay rabtaa inay la tacaasho. Annaguna waxaynu u rajeynay in Ilaahi subxaana watacaala uu caafimaad siraaca siiyo. Bal soo dhawaada, barnaamijka aynu ku eegi doonaa Xayaat oo ugu dambeyn Talyaaniga ku sugan lasoo ogaaday, dadkaasna warxumo tashiilka ahna beenahaasi ay faafineen. Xogahan dad kale ayaa yacni mashruuc kusoo qaatay oo raba ayaa laleeyahay, sida ee la ogaaday in ay markaasi beentan ay faafiyeen. Bal soo dhawaada, muuqaalka like garee dhammaantiin, saaxiib la share garee dhammaantiin, saaxiib la wadaaga asxaabtina, saaxiib muuqaalka meel fog noo gaar. Saaxiib ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanays, badan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar. Aad uad mahadsantiin. Maxaa ka jira xogaha sheegaya in Xayaat ay markaasi baxsatay markii ay ka degtay Talyaaniga? Maxaynu ka ognahay? Bal saaxiib yaal, muuqaaladan ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Kusoo dhowow Talyaaniga. Soo dhowow, waxaa lagu dhahaa Labore Hebelowe mami.
Horta miigaadaysid ani aad wax misdhaanaa malaynaa miigaadaysid.
Allah ku caafiyo.
Aad umadsanta walaashay.
Kuna soo dhowow silka Talyaaniga iyo Yurub. Qabowga waa dhammaaday. Meelahaas waxaa waaye baatiga ayaa ku wareegi kartaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Inta dhimana Allah nabad ugu dhamaystiro. Hambalyaan leenahay Xayaat, ya Xayaat Briti, Xayaat Qurux oo ugu dambeyn Talyaaniga kasoo degtay. Talyaanigay tagtay caafimaad, muddo way xanuunsanayd. Soomaali wax badan social media way ka oysay, wax badan inta la caawiyo, lacago loo aruuriyo, dad ayada u dhadhawaa oo ilma adeer, ilma adeerkay, in adeerkay dhehaysa, lacaga wuu ka dhacay, TikTokeeda hawada laga saaray, lacagihii loo aruuriyay laga shubtay, ayadii dhan xanuunsan. Waa taasaa ujeedin bararsano, wallaahi sida oday waayeel oo kale baa kooray ku socotaa. Ugu dambeyn waa loo kacay, khayr Allah siiyo dowladda u kacday. Intiiba ka hawshaas amba bixinteeda, safarkeeda, madaxweynaha ugu weeyahay, intii ka qayb gashay, intii ka qayb qaadatay, Ilahay horta waxaa la ajira xasanada Allah ka siiyo. Ayadana caafimaad Ilaahay caafimaadka bixiy iyo xanuunka iyo cudurkabe Ilaahay caafimaad ha ugu daro, Ilaahay caafimaad ha ugu daro. Hadda Talyaaniga maadaama ay tagtay, wiilkaas uu soo dhaweeyey Cali Muumin. Waxaan la yaabanahay laakiin dad badan baa waxay leeyihin baraha bulshada isla markii waa qabsatay social media, way ka baxsataa dhiri, airportkaa laga qaaday. Soomaali mataqaan alla Soomaaliya, Soomaali qurbaha dilgii waa dhuumanaya miya? Xayaat had waxaa la yidhi social media ku jirto run iyo been waxay tahayba. Talyaaniga markay tagtay oo caafimaad ay u tagtayba, airportkiaba laga kaxeeyey, waa la kaxeeyey, Germana loola cararay, Yurubta u baxsatay. Waa gabadhii caafimaadka loo soo waday. Haddii ay run tahay arrintaas, arrin aad aad u xun waay, waxayna saameyn doontaa dadka dambe oo lasoo diri doono oo dowladda laga ay fiisa caafimaad dalka Talyaaniga ugu soo diri doonto. Haddi kadib dad xanuunsan in lagu adkeeyaa maka baqaabo. Waa hadday run tahay. Hadday been tahayna meesha uga tag. Aniga ahaan kulley been kuuma sheegaye.
Ilama qaldan hadday run tahay xataa. Aniga anoo wadankaas sida xanuunka ogaa igu qabsaday, isbitaal walbo, meel walbo oo tagtid, lacag le lagu leeyahay, lacagii yaroo kusoo galan lagaa dhacayo, dhibka, rafaadka, silaca, oohinta ay kusoo martay Soomaaliya. Haddii fiisa la iisoo jaro Yurub meel kamida liigii waa dhuumanaa. Aniga xataa horle usii soconaa, been idii sheegi maayo. Inta u imaado, la idaaweeyo, caafimaado, Soomaali ku naqan maa horta. Intaasaan ku hubaa, cid Soomaali oo yeelaysaana ma jirto. Madaxweyne maahane, aabihi hadduu isoo diro xataa uu saxiixiisa dhigo, anigu unma naqdeen. Laakiin hadda iyadoo la daaweynin, isbitaalba gelinay, baxsataa la taagayahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xayaaday, anigu waxaan taladan ku siinaya waxay tahay, haddii aaba baxsanaysid, markii lagu daaweeyo, isbitaalka geshid, dhakhaatiir badan ku imaadaan, ilaa caafimaadaad kusoo baxday. Haddaad caafimaadid, haddii tii Rabbi ku imaatana, anagoo dhan ayna wada sugay. Laakiin haddaa caafimaadid, markaa jawjaw naqatid, inaad baxsatid ayaad kiiskaagan xoogaha uu duugoobo. Laakiin hadda adoo cusub, raadkaaga cusub yahay, waxaa layidhi eelboorka takhaatiirta u imaatay waa weysaa layidhi gabadhi. Anigu run iyo been waxay tahay Ilaahay baa og. Koley Soomaaliya nahay, waxaan ka dhalanay ciyaartooyda hadda kahor inta lasoo waday Marookadan lee la keenay. Marooka iyo Yurub camal ugu kala dhuumanayna ciyaartooyda. Sababta mataqaanaa? Algeria meeshaan la tagaa, wadankii laga soo tahriibay, muxuu magaciisa? Meeshaasaa la tagaa, waxaa laga soo galooyaaba Spain. Africa lagu tahriibaya, ma Yurub waa la naqanaa? Ilaah caafiyo horta, alxamdulilah, hadiiba Ilaahay uu ka soo waday meeshay ku oynaysay, ku rafaadsaneed. Madaxweynaha iyo dowladdana waxaan leenahay shaqo wanaagsan ha qabatayna. Baxsidka dadka ku caynayo, adi baa baxsan eed.
Xayaad biritii way fakataa la dhahoyaa. Alaabtaa waxaa la dhahaa occasione no perdere. Talyaanigaaba dhaho occasione no perdere. Talyaaniga tiriisa ku qabtaan kugu dhagaa occasione no perdere dheh, way ku deehayaan wallahi. Caan caan dhalaa inta shananta rabbiyaa ugu jecel. Meel ah hadda marka saan looga fakan ooyo oo maaragtay dadka xanuunsana xataa Ilaahay marmarkaa soo baxsho dhahooya, fakatax dhahooya, ee dadka joogaana waxay nooga dhigooyaan maaragtay meel nabad ahoo oo waxay iska soo duubayaan noloshaa ku jirna way rabaan, ha ma heli karaan. Yaa raba, yaa raba dadka xanuunsanaya oo Ilaahay marmarkaa soo baxshay fakohaye, yaa raba noloshaas caalcaal dhalaa inta sharada rabbiyaa ugu jecel.
War deg deg ah! Wararka naga soo gaaraya magaalada Rome, caasimada dalka Italia, ayaa waxay sheegayaan gabadhii Xayaat Kajal ahayd ee loo geeyay halkaasi caafimaadkeeda in lagula tacaala inay halkaasi ka baxsatay oo ay raacday diyaarad kale oo u socoto Yurubta kale, kadib markii aa la yidhi gabadhaasi ninkii soo dhaweynayay ee meeshaas loo saaray soo dhaweynteeda inuu oo xisaarnaa uu muddo hadda 20 daqiiqa ah uu la-yahay gabadhaasi jaanic halka ay dhigtay. Muuqaalka uu soo duubay ee baraha bulshada maanta ku faafayna waxaan idinkala wadaagi karaa halkan.
Maxamed Saciidow, gaarigiina waa kanaa, cambaaraan sugayay. Waxaan la hayay dadkii wax soo socdana ma arko. Ambulance.
Sidaad aragtaanba, waxaa sidoo kale la sheegayaa ambalaastii gabadhaasi loo soo diray ee rabtay inay gabadhu qaado in ayagana markaasi halkaa ay ku caroodeen oo ay saareen 2000 oo ganaaxa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaa darteedna gabadhaasi Xayaat Kaajal maanta fara laguma hayo, waa baxsatay, deef waa booday. Mida kale, aniga waxaan rabaa hal inaan ku darsado: gabadha Xayaat Kaajal ah waa la qalday, aad iyo aad loo qalday. Sababta loo qaldana wax kale ma ah, xilligii ay boodi lahayd hadda ma ah. Marka caafimaadkeeda lala tacaalo oo loo dhameeyo caafimaadkeeda oo maaragtay maxaa la jira meesha ka xanuunsantahay la ogaado oo dhaqaatiir waaweyn ay la falgalaan xaalkeeda oo caafimaad ay hesho oo ay yara dareento inay mataqaana soo kabanayso, kabacdi ay boodi lahayd oo waddan kale iska aadayd, because fiisada Schengen way mana ka dhacay mardhow. Marka way bixi lahayd, meel kale iska aadayd markaas. Laakiin hadda ayay booday gabadhi, ayadoon ba la soo gaarin oo caafimaad waxba aysan helin ayay carartay.
Midow, gaarigiina waa kanaa, cambaaraan sugayay. Waxaan la hayay dadkii wax soo socdana ma arko. Ambalaastina waa taasa, xaggaasay taagan tahay. Ambalaastina waa taasaa, mataqaana Xayaad qaadi lahayd, anina gabadha kalaan qaadi lahayd.
Xayaad quruxdaa fakatay. Maxay u fakan weyda walaa? Akoomadii baa laga dhacay oo lacagtii baa laga cunay oo waxaan ku yidhi intaasay lahayd waan bararay, bararay, bararay. Soomaaliye, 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 ma Soomaaliya wax u qaban karta dee? Ayagii oo ummadii qaybtood waa iska duruufaysan yihiin, qaybtood waxa ma haystaan, nin walba faamilkiisibuu dhaafi la'yahay. Siyaasiyiintii baa waddankii burburiyey. Dantooda siyaasiyiintu meeshay ka dhex arkaan unbay ka qaraabtaan. Waddanku doorashuu galaya, walaaha soo noqon. Ninkaasi hadduu xataa ku sugi kari waayey oo intaa uu banaanka kuu taagan yahay, diyaaraddu hadday rabto waa habsaami kartaa, waa daahi kartaa, uu xataa kusugi kari waayey, maanta soo noqotay walaale, ambalaastina waa ku diyaarsantahay intaan meesha lagu geyn Talyaani, ambalaasta meesha ku qalasha, xataa intaan Talyaani saa lagu jiifin oo lagu daweyn oo lagu soo celin hadhowdii.
Fako walaa, fako, dalkii waxba kaagama horeeyaan, doorashuu gelaya, dhakhaatiirna maba jiraanba. Goormaa Soomaaliya fool gabadh caadi u foolato, caadi u umusha ugu dambeysay? Qaliinka saaladaa la saarayaa, birta xundhurta hoosteeda sakiinta looga marinaya ilmihii futo, kii dhimanaya iyo kii noolaanaya. Soomaaliya sharciba kama jiro. Imisaa banaanada ku dhalay? Qaybta emergencyga degdega qofka Soomaaliya galaahay kama soo baxo, kafantiisaa la diyaariyaa. Waxaasi adduunka kama jiraan. Walaale, mid uu kuu sheegaa, qof walba xilliguu dhimanaya Ilaah baa og. Wadanka kuugu dhow Soomaaliya ha ku soo naqan, ha ku fekerin, xataa maskaxdaada ha gelin. Wadanka kuugu dhow u fako, fako. Anaa hadda kule ha ku fekerin inaad Soomaaliya kusoo noqotid. Dalku doorashuu gelayaa, tuug baa isugu soo ururtay. Wadan walbaahi ilmihiisa markuu madaxweyne noqdo siyaasigu wuxuu geeyaa qurbaha, ayeydihii shanaatay dhashay qurbuhu geeyaa. Kuwii laamiyada ku dhalayaba dhakhaatiirtu lahaayeen haddaysan lacag bixin, dee annagu hosbitaalka ku dhalsiin mayno. Laamiyada ku dhalayay, ku foolanayay, meesha sharci kama jiro. Soomaaliya indhamadoobaad, shacabkii waa la isku diray iyo siyaasiyiintii baa shacabkii isku dirtay. Qabiil qabiil baa loo kala fadhiisiiyey. Nin walba reer, ninkii madaxweynaha ah waa qabiilka, waa qabiil hebel, qabiilkiisaa wata. Iyagu sida loo dulmanaya ma arkaan qabiilka kala weyn. Faka walaa, cidi waxba kuu tari mayse, mar dambe ha kusoo noqon dalka, ha ku soo noqon baa ku yidhi. Alxamdulilah, haddaa Xasan Sheekh Maxamuud fiisa ka heshay oo Ilaahay kaaga soo qaaday oo Ilaahay Talyaaniga kuusoo sabata bixiyey, 25,000 oo igu sawirana haddaa heshay, fako walaa, alxamdulilah baa la yidhaha. Mar haddaaba madaxdii ka heshay fiise, ha soo noqon. Kuwa ku leeya xayaaday soo noqon, ha soo noqon. Way fakatay, dee ha fakato, xaq bay u leedahay, waa la dhacay.
Baxaayo weliba uu kafaalad qaaday inuu geyn doono Italia, Italy. Ugu dambeyntii basaboor iyo wax dhanaa loo sameeyey. Eelaboorka dhexdiisa waxaa lagu siiyey lacag $25,000 ah. Xayaad $25,000 markii la siiyey waa soo baxday, waxay timaaday meeshii ahayd Roma, Italy. Italy markay kasoo degtay, ninkii baabuurkii ambalaaska ahayo eelaboorka u taagnaa iyo ninka kaloo wadi lahayo oo ka wakiilka ahayo madaxweynaha wixii dhan u diyaariyey. Eelaboorka markay kasoo degatay oo la rabay inay magaalada soo gasho ee soo degato, hore leeb usii baxdayba Xayaad. Yurub leeb hore usii gashaa leeyahay. Ma Itaaliya gashay, ma Yurubta kale sii aaday, ma sii oroday, baabuur kale ma usii diyaarsanaya sii raacday? Xayaad waxaa leeyahay ilaa iyo hadda meelay jaan iyo cirib dhigtay cid og ma lahan. Arrinka Xayaadne dadaa waxay soo qoraan no way ah. Wallaahi billah, Xayaad waa baxsatay. Lacag 25,000-keeda kun oo dollar hore usii qaadatay, hore usii fakatay. Ani waxay tiri daaweyn marabi, Yurub aan hore usii gala. Adeeryaal, waa idin salaama. Marka horeba Yurub lee rabiba, xanuunka yahay dhanba Yurub Yurubow le ahaaye dhaad, ma fahanta? Wallaahi bilaa talahi, videoga aan soo dhiga xataa waa fiirsan kartiin. Xayaad hore usii baxsatay. Ilaa ay hadda waxaa ka yaabana, xataa waxaa maqlay familkeeda inay degan yihiin, hooyadeed iyo familkeeda inay degan yihiin Faransa. Xayaad Faransa ma iska dhiibi doontaa? Ma aqaani. Teeda kaleete, arrinkan horta waxaa u malaynaa in Xayaad lasoo celin doono. Xayaad meel walba ee Yurub iska dhiibto ama meel walba ee tagto in lasoo celin doono ila tahay. Sababta mataqaaniin? Xayaad waxa keenay Yurub ma ahan qof caadi ah. Madaxweynaha dalka dhana wuxuu keenay magaalada. Sow tanna waxay ceeb ku noqonay dowladda dhan ee Soomaaliya. Maadaama ay dowladda ceeb ku noqonayso, lacagta ambalaaska xataa waxaa bixiyeen dowladda oo raaligelin ah, because ambalaasta in badanay meesha taagneed. Xataa wiilka kaloo soo doono, wiilkii wiilka muuqaal soo duubu naxay, wuxuu dhahay: "Walaalayaalow, ambalaastina xaggay iska taagantuu," dhahay, "anigana halkaana iska taaganahay. Qoftii Xayaad aheedna wax gacan aan ku haayo oo Ilaah iyo Rasuul abuurta ma lahan." Lacagta 25,000 oo dollarna way la baxsatay. Magaaladii Itaaliya ee kasoo degtana Itaaliya hore usii baxsatay. Meel ay jaan iyo cirib dhigtay gabadhiya og. Xayaad waa la la'yahay. Qoftii Xayaad aheed waa la la'yahay. Arrinkaa maxaa ka leedihiin, Soomaali Maxamede? Xayaadaa la socday, ma aqaan cidda la socotay. Kulley Xayaad waxaa leeyahay guuleysa abaa, 25,000 oo dardar baxs, Yurub geeskaa kasii gal. Maalinkii lagu iloobane Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweynaheena 15-ka May xilkaa ka dhici raba. Xilka markuu ka dhacane, magaalo alaale magaalada kugu soo horeysa iska dhiib. Markaas ma kusoo celi kara, madaxweynenimadu wuu ka degtay, madaxda madaxweyne cusub markii. Laakiin talaa ku siinaa.
Madaxweyne cusub markii la doortale adiga magaalo iska dhiib. Haddaa hadda isdhiibto, wuxuu awood u leeyahay madaxweyne waa asaasi ee stiil wuu kusoo celi karaa. Taladaas iga qaada, abaayo. Tan laakiin horta Soomaaliya mida idiin sheegaa. Tan horta waxay u baasbaxee qofkii dambe oo tacbaan eh, xataa sakaraad eeya Soomaalida waaya. Qofkii hadda kabacdi sakaraad ee xataa oo daaweyntiisa Yurub ay ku xayiran tahay, dowlad dambe oo kusoo wadaysa ha ku tashanin. Soomaali qofkii sakaraad eh hadduu Yurub imaado, hore looba ka fiicnaanaaba. Hawada Yurub markuu ha dhahobo, hore looba kasii fiicnaanaa la dhahaybo. Walle daaweynta dhanba lagu sheegaya. Ani markii aan maqli jiray waxaa umalay jiray, haa, qofkan wuu xanuunsanyaa, daaweyntiisa Yurub way ku xiran tahay. Markaan maqli jiray, ilan waxa u haystaa daaweyn caadiya inay u baahan yihiin. War dadkan buufis leh ba xanuunku ridi jiray ba ii sheegteen. Livekan repost ii taataab, shaashadana taabta. Bal anaa maanta war idin haya ya. Walaa sheekadan waa ii gadan tahay. Mobile kale haddaan haysan lahaa, walaa muuqaalka aan soo dhigay qof i dhegeysiin kara ma jiraa? Muuqaalka aan soo dhigay qof mobile kale haysta aan soo qaban kara ma jiraa? Muuqaalka anaa nitusinayaba, muuqaalka ninka asoo dacwo eh xataa anaa nitusinaya, anaaba soo dhigayba. Ama qof Snapchatka intuu tago meelaan u tilmaamaya qof tegi kara ma jiraa?
Xayaad Qurux waxa ay samaysay ee la sheegayo, Ilaahow been ka dhig, Ilaahayow been ka dhig. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii Xayaad Qurux ahayd ee sanadkii u dambeeyey dalka Soomaaliya ku xanuunsanaysay, kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ka codsatay in loo diro dalka Talyaaniga si xaaladeeda caafimaad mataqaanaa ee loola tacaalo, waa tii maalinkii shalay toola ahayd fiisihii dhib badan inta laga soo maray, waa tii Xayaad Qurux ay heshay. Isla shalay toolana garoonka Aadan Cadde ayay ka duushay, waxaana farta laga saaray $25,000. Waxaana lagu yidhi, markii aad ka degto magaalada Rooma ee Talyaaniga, waxa halkaa kugu sugaya ambalas, xaaladaada caafimaadna waa lala tacaali doonaa, diyaar ayaana lagu yahay, waana lagu sugayaabaa lagu yidhi. Xayaad Qurux sidii mataqaanaaye ay iyadu aqbashay ayaa lagu soo saaray diyaaraddii. Kadib markii ay Rooma tagtay, ambalaaskii wuxuu waayey baa la dhahay gabadhii Xayaad Qurux ahayd. Dadkii sugaayay Xayaad Qurux inay soo dhoweeyaanna ilmay saarin. Waxaa la sheegay Xayaad Qurux dad familkeeda ahi inay si hoose ula baxsadeen, Xayaad Quruxna dalka Talyaaniga ay ku dhex baxsatay. Waxaana la leeyahay waxay rabtaa inay u gudubto waddamada kale ee Yurub. Wallaahi bilaahi tallah, waa wararka la sheegaya ilaa iyo hadda. Ilaahayse waxaan ka rajaynaya inay been noqoto. Dalkii Talyaaniga ee mataqaanaa gabadhaa fiisaha siiyey wuu xanaaqsan yahay baa la leeyahay, oo ambalaaska xataa ganaax buu soo rogay, waqti bay naga lumisay, ilaa lacag $5,000 uu rabaa baa layidhi. Sidoo kale dalka Talyaanigu hadda waxa uu mataqaanaa dacwad ka gudbiyey gabadhaas oo dalka Faransiiska inaanay imaan. Sidoo kale dalkii kale keebuu ahaa? Faransiiska iyo wadankii kale keebuu? Ingiriiska miyuu ahaa? Laba dal ayuu mataqaanaa hadda Talyaanigu durbaba yidhi gabadhaasi dalkiina ma soo geli karto. Dee qofkii xanuunsanayaba hadduu xataa Yurub ku dhex baxsanayo, yaa la aaminayaa marka? Xayaad Qurux ba baxsanaysa baa maskaxdaada ku jirta. Inan xanuunsanaysa, caguhu barareen, dhibaata haysato, mataqaanaa xaaladeeda caafimaad rabta, mataqaanaa dhakhtar daaweeya ayuu qof kastaa filaya. Anigu xataa saasaa filaya. Waxa la sheegayo inay been noqoto ayaa rajaynaya. Soomaali Starow, waxa aad soo qortay inay been noqoto ayaa rajaynaya. Haddayse run noqoto, wallaahi bilaahi talaa, cid la aaminaya male. Cid allaale cid la aaminayo oo la dhaha Yurub baa lagu geenayaa ee ka soo laabo ma jirto. War Soomaalidii Afrika se uga soo yaace, Ilaahow been ka dhig. War idinka maxay idila tahay? Xayaad Qurux iyadoo dhibaatadaas u martay fiisahaas hadday maanta ku dhex baxsato, miyay ku saxan tahay mise gabadhaasi way ka abaalka daraysaayo way ku khaldan tahay? Maxay kula tahay? Bal fikirkaaga commentiga noogu soo qor iyo waxa aad isleedahay adiga ka commentiley ahaan, bal commentiga noogu soo qor. Muuqaalkana like saar, siina share garee. Wax kaa yaabya ayaa maalin walba arkaysa. Xayaad Qurux oo wheelchair ku fadhido, xanuunsanaysa, aa lagu leeyahay way baxsatay.
War Xayaad Qurux in ay baxsatay oo lacagtana ay la goysay ma war sax ah baa? Fideogan ayaa ku ogaan doontaa xaqiiqda saxda ah ee lagaa qaranayo. Xayaad Quruxna waxaad dhigi doontaa, alla ilaah, waa naag aad iyo aad u aqli badan. Marka koobaad, Gabadha waxaa la yidhi waxaa loo soo kariyey ambulance, haddana waxaa la yidhi waxaa loo soo kariyey baabuur raaxo luxury ah. Waa kan hadda lasoo dhigayba TikTok dhex wareegaya, baabuurka madowga ah ee daaqadaha u furiya la duubayo, baabuurka loo kareeyey waayo. Su-aal isweydiiye marka, gabadha ma dalxiis ba u imaaday inuu dalxiisto, baabuur raaxa lagu qaado, magaalada lasoo wareejiyo miyay u imaaday, mise waxay u imaaday xaalad caafimaad iyo in micnaha la isbitaal inay aado? Dabcan su-aashaas jawaabteeda waa haysaa. Tan labaad, waxaad isweydiisaa, ambulance noloshaada ma aragtay u shaqeynayso si private ah mise la kireysanayo? Ambulance waxaa loogu talagalay xaaladda emergency ah loogu talagalay. Dadkaana ambulance way waceen oo waxay ku dhaheen macnaha qof xanuunsan baa isbitaal naga maaragtay soo degaaye, noo imaada, oo wadnaha qaraacmaya ama dhiigbaxaya ama neefta ay ku dhegeyso. Ambulance saddex wax bes ay ku imaadaa. Markaa wacatid maaragtay callka emergencyga, markaa wacatid waxaa lagu leeyahay ambulance ma u baahan tahay? Haa, mise booliis? Ambulance markaa dhahdid, waxaa su-aasha koowaad lagu weydiinaya waxaa waaye, ma dhiigbax baa kugu socda? May. Ma neeftaa kugu dhegan? May. Ma wadnaha ku qaraacmaayo? May. Haddaba isbitaalka adiga iskeen. Ambulance laguma talagelinbo bukaanada caadiga ah oo micnaha processkaada qaadanaya, dhakhtarka ballan ka samaysanaya, waxaas looguma talagelinbo, maba loogu talagelinbo qofka. So ambulance ay leeyihiin waa laguu ballamiyey ee macnaha waa lasoo kariyey, $4,000 lagu soo kariyey, lacagteedaa la raba in la dhaco. Baabuurka luxuryga ah aysan lug saari lahaynbo, lacagteedaa la raba in lagu dhaco. Aqligeedii isticmaasho marka, dadkeedii ayada u dhowaa ayay ballansatay, dadkii ayaana wadeen geeyeenna meesha ay rabeen, isbitaalka iyo waxaasay dowladda lacag soo siisana dee ayadaa isku maareynayso, ayadaa is meel marinayso. Laakiin kuwan tuugada ah ee baabuurta meesha lasoo wada orday yaan iin dirsaday, ayadaas dabartay. Suuq waxay usoo geliyeen haa 24 saac hadday sameynin waa inay sugtaa, hadday baxsatana xaqda u leedahay. Soomaaliya maxaa yaalo? Waa tan barar ka qaaday, ayada dhanba fuurtay intay la ekaata. Fiiri, Soomaaliya maxaa yaala marka? Caga bararkaasaa yaala iyo dhibaatadaasa laga qaadaya, meel lagu noqda miya? Naa Soomaaliya ha ku noqonin, hore usii soco, nolol qurux badan. Haddaa caafimaadyo, Ilaah caafimaad tamaam ku siiyo, dibaddaa u laabatid, doqonaa tahayba. Hore magaaladaada usii gal. Qof Soomaaliya u laaban lahabaa meesha nagu jiro hadda annaga fiidiyogan daawanaya waa maya. Marka Xayaad aqligeeda isticmaashay, waxaa leenahay hore u socda. Salaamina, peace.